Xiriirka Soomaaliya Eritrea ee dib usoo noqday, maxaad is leedahay?
Mar waliba waxaan u arkayaa in positive uu yahay in xiriir wanaagsan dowlad ka mid ah dowladaha gobolka la yeesho. Waad og tahay Soomaaliya haddaan annaga aan dowladda isnidhaahdo Soomaaliya allay lehe ha ka hirgasho nabad iyo dowlad, hadba dalka aan isleenahay xiriirkiina waa uu xun yahay ama ma wanaagsana, ayay waxay siin jireen dhufays ay dowladdu ka soo weeraraan hadba dowladdii annaga xiriirkeena uu xun yahay. Waad og tahay marka xiriirkeena annaga iyo Ethiopia uu xumaa, jabhadihii ee dowladda burburiyey oo dhan ee jirtay xilligaas waxay ka soo shiraacanayeen Ethiopia, hubkana halkaasaa laga soo siin jiray oo dalkan lagu burburinayo. Sidaa iyo si la mid ah ayaa dowladda federaalka hadda ee iyada markay iyadu curdanka ay ahayd ee la onkay dadkii ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markii Ethiopia aan xiriir wanaagsan aan yeelanay oo iyadu dowladihii wax ka dhisayey, dowladdii kumeel gaarka ee Nairobi markii ugu dambeysay iyo Carta maaragtay oo ka horeysay, waxay dhufays ka dhigteen Eritrea ayay aadeen oo halkaas oo iyada xiriirka marka dowladda ee markaa Mbagathi lagu soo dhisay aanan la lahayn xiriir wanaagsan, ama Ethiopia iyo Eritrea isku xumaa oo ay iyada arrintaasi ay Eritrea ku kalifaysay inayan dowladda la shaqaynin ee mucaaradkeeda la shaqayso.
Waa Jabuuti waxay gocanaysaa Eritrea dhul Jabuuti ay leeyihiin ay haysato oo xuduudka muran badan ayaa ka jira. Marka saameynta xiriirka Soomaaliya iyo ka waran Jabuuti haddii la xalin waayo xiisadda Eritrea iyo Jabuuti ka dhex taagan?
Waxaa aniga ila tahay dadka Soomaalida badi thaqaafada ku dhisan ama cultureka violencega ama cunfiga ama mar weliba ee ku dhisan ama dagaalka, inay maskaxdooda mar weliba iyada ay ku hayaan dad dagaalamay say u heshiin karaan, ma gartay? Ama haddii la dagaalama xataa wax lee maartay inay jiri karaan oo mar weliba annaga adduunkii shalay maaha. Meeshaan Caraba Israa'iil xiriir la yeelanayso, qaarkoodana aan ognahay inayan ayaga ee maqalkooda xataa haddii ay maanta ee ay maqlaan Israa'iil, yani inay nafta maartay ka baxday kusoo dhawaanayso. Anagaas oo Soomaaliya ah ayaa carabnimo iyo islaamnimo nagu weyn ayaanan maanta Israel heshiis aanan lahayn oo aan maanta ummadda Soomaaliyeed aanan maqli karin. Sidaas iyo si lamid ayaa berri midab gumaysigii ka jiray South Africa ayaa Soomaaliya heer baasaboorkeena laba dal ayaa ka reeban ayaa noogu qornayd inaanan qofka Soomaaliga baasaboorkiisa ku tegi karin Israel iyo South Africa. Adduunyada maanta waa masaalix, adduunkii shalay maaha. Qof weliba dantiisa ayaa wuxuu ka dhex arkayaa qofka kale wax aanan dan isaga ugu jirin. Waxaasoo dhan waa waxa keenay si individual ama arte oo iyada ee xiriir lala yeesho koox ama qolo gaara ama dowlad gaara, kuwa kalena maxay ka galay la yidhaahdo, in waxa Geeska Afrika oo meel istraatiijiyad ah ee adduunka aragti gaar ah ee xoogaga ku loolamayo maanta caalamka ee Afrikana kusoo foorara oo Yurub leh oo Maraykan leh oo China leh, ma gartaya, iyaga inay ma aragtay aysan noqonin dowladba dowladda kale berri inaysan iyada victim aanan u noqon waxa tan kale ee berri iyadana ay ka imaan karaan, oo berri haddii midna midda kale ayaday u soo dhaweyso cadaawaheeda, ayadana aanan sidii shalay aanan loo noqonin midba meesheeda inuu dhurwayga uu ka cuno.
Waa tahay, waa soo koobaynaa, waa gudbaynaa mawduucan. Ka war saameyntan Geeska Afrika siyaasadda ka socota ee in badan bedelada isbedelada ay dhacayaan, saameynta ama gacmaha shisheeye Afrika ka baxsan aan ka wadaa, sida Imaaraadka, Khaliijka, Qatar iyo Turkiga iyo China, saameynta ay ku leeyihiin mandaqada Geeska Afrika siyaasaddeeda ka warhayna.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya annaga loolanka noogaga wajahan ama nooga soo maartay ee foorara Meelaha aad yani xustay waxaa ka soo qaad leh inta badan waxa dowladaha waaweyn ee iyaga ay wadaan. Dowladahan kale ee iyaga maaragtay ee minorka ah waa wax laga dambeeyo. Adduunka dad baa maaragtay waxay arkayaan waxa hortooda yaalla keliya, laakiin aan u muuqanin waxa behind the curtain, ama lagu yiraahdo maa waraa satar, yacni qolqolka gadaashiisa magartay, ama daaha gadaashiisa dadka hawsha ka wada. Adiga waxaa lagu soo dirayaa dowlado oo huwan, laakiin shaar maaragtay dowlado kale ka waaweyn ee iyada ee dabada ka riixayaan oo ayaga isqarinayo, ama shirkado ayaa lagu soo dirayaa oo ayaga iska dhigayo wejiya oo maaragtay ee ka duwan kan adiga aad ka aaminsan tahay, oo ayaga xambaarsan oo ay fulinayaan ujeedooyin waaweyn oo adiga aad u haysatid maaragtay laga yaabo maaragtay wax adiga ku maaragtay lumin kara ama ku marin habaabin kara ee ay tahay weli fiiha ma'aaribun ukhra.
dowlado kale,
Waxa ayaga u socdaan iyo waxa ayaga hadafkooda ee ayaga ay kugu tilmaamayaan iyo waxa ayaga biyo dhacooda u yahay ama gadaal cidda ka wada ee ayaga ujeedka kama dambaysta ay tahay. Soomaaliya waad ogtahay, dal xeebta ugu dheer Afrika ayaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliya dhul beereed oo intaasoo higtar ah, laba webi iyo mid kaloo weliba daawo ee isaga dadka Soomaalida saa aanan loo xusin. Waxaa Soomaaliya ay leedahay macaadin iyo shidaal aanan Soomaaliya weli aan la dhadhimin. Dad baa u rahman, shirkado ayaa u dadaboolan ceelashan, dowlado ayaa sahansaday waxaanan annaga aanan sahansan, dowladda ayaa og waxa Soomaaliya ku jira oo aanan ogeyn. Annaga waxaan iska noqonay dad waxa ayaga ay ku dul socdaan oo aanan garanayn, ee sidii Xaafid Ibraahim ee dadkiisa uu ku oran jiray oo kale, ayashtaki lfaqra haadina waraa'ixuna, ma kan sii kalahay subaxdii iyo mid kastoo hoyaadayaba miyay annaga fuqaro nagu tilmaamayaan? Wanaxnu namshi calaa ardin min adahab, annagoo dahab ku dul soconna. Soomaalida ceel biyo inay isku disho iyo meel cows maaragtay xoole inay ku daajistaan ay isku laayaan, waxa Tukara ka dhacay oo kale iyo meelaha kale ee annaga ee maaragtay 24 saac boqolaal wiil Soomaaliyeed ee lagu weynayo, haddana aanan loo jeedin waxa wadanka ee dadka Soomaalida. Haddii maanta qorshe la dejin lahaa dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed ee keli is ogaan lahayd waxa iyada ay haysata, nin kasta oo Soomaaliya ah iska dhaafa, gabar kasta oo Soomaaliyeed cunuga caloosha ay ku sida ayaa mushaharka uu qaadan lahaa ayaa la qorsheyn lahaa.
Waa waa tahay.
Arrintaasna haddaan kuu raaciyo, waxaa aad u xanuun badnayd maaxadka qorsheynta ee dowladaha Carbeed ee Kuwait ku yaalla ayaa anagoo wafdi ah ayaan tagnay. 21-ka dal ee Carbeed ee kale kulli qorshahooda ayaa samaysnaa. Wiilka
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada barwaaqa sooranka ee Geeska Afrika dhaca. Dhaqaaq siyaasadeed oo mug leh oo dad fara badan ay dareemi karaan ayaa Geeska Afrika ka soconaya. Marka aragti ahaan Soomaaliya saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa?
Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan mandiqada dowladaha aad tirisay ee Geeska Afrika iyo Bariga Africa ee ku wada yaalaan xiriir wanaagsan inay la yeelato waa mid faa'iido ballaaran oo dhinac kasta marka loo eego siyaasad, amni, dhaqaale iyo bulsho intaba faa'iida ule ayaa aanu arkayaa. Haddii aysan lalahayn ay keeni karto dhibaato siyaasadeed, amniyeed, dhaqaaleed iyo bulshadeed intaba. Marka la yidhaahdo labada saameyn, haddee waxaa faa'iidada ee dadka Soomaaliyeed deris wanaagga ay ku heli karaan haddii laga shaqeeyo oo ay si guud ahaan mandiqadana si daacadnimo xiriirkaas looga turjumo oo nabad iyo horumar laga shaqeeyo, Soomaaliya keliya ma ahane, guud ahaan dowladaha mandiqada ku nool ayay guud ahaan faa'iido u tahay.